Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah golaha wakiilada ee Puntland oo xasaanadii xildhibaannimo kala noqday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana u ololeynaya in Sool iyo Sanaag ay noqdaan hal maamul goboleed oo SSC Khaatumo ah. Mareykanka oo lacago cusub oo canshuuro ah kusoo rogay xawaaladaha dalka dibadiisa lacagaha u dira oo ay kamid yihiin kuwa Soomaalida. Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Kenya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo waxyaabaha looga doodayo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan mid kamid a qudaartii laga soo dhoofin jiray dalka Mexico oo Mareykanka uu kusoo rogay canshuur dheeraad ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta kulan yeeshay ayaa waxa ay xasaanadii ka qaadeen gudoomiyihii hore ee baarlamaankaas oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa markaasi ku go'aamiyeen in xasaanada laga qaado xildhibaan hore Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Gudoonka golaha haatan ayaa ku dhawaaqay in 38 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ay ogolaadeen in xasaanada laga qaado xildhibaan Cabdirashiid, halka qof kalena uu ka aamusay. Cabdirashiid Yuusuf oo hore u ahaa gudoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa waxaa uu Laascaanood markaasi kaga dhawaaqay in uu iska casilay xubnimadii baarlamaanka ee maamulka Puntland. Cabdirashiid ayaa sheegay in uu ka shaqeynayo howlaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan sidii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u noqon lahaayeen hal maamul goboleed, islamarkaana deegaano badan oo haatan Puntland ka tirsan ay markaasi ugu biiri lahaayeen dhanka SSC Khaatumo. Hogaamiyaasha SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ayaa hore iskugu afgaran waayey sida markaasi dhulka ama xuduudda labadaasi maamul goboleed loo kala qaadanayo, iyagoo markaasi is afgarawaagaas ay markaa arrimo badan sababtay, taas oo markaasi ay isku hayaan dadka deegaanka. Sidoo kale salaadiinta ayaa dhankooda isku khilaafsan sida uu noqonayo dhismaha SSC Khaatumo. Mareykanka ayaa canshuur cusub waxa uu kusoo rogay xawaaladaha dalka dibadiisa lacagaha u diro oo ay kuwa Soomaalida ka mid ka yihiin. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay sharci cusub oo lagu soo rogay canshuuraha markaa canshuur dhan 3.5% lacagaha ay dibadda markaa u diraan dadka aan Mareykanka u dhalanin. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa in ay si weyn u saameyso malaayiin qoys oo dunida markaasi ku nool oo ku tiirsanaa xawaaladahan si ay u daboolaan baahiyaha aasaasiga ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sharcigan lagu magacaabo One Big Beautiful Bill oo uu bishaa saxiixay Donald Trump ayaa qayb ka ah qorshaha dhaqaale oo markaasi la sheegay in uu sare ugu qaadayo dakhliga gudaha, balse si weyn markaa ugu dhan ah jaaliyadda muhaajiriinta ah ee Mareykanka ku nool. Machadka horumarinta caalamiga ah ee CJD ayaa sheegay in canshuurtan cusub ay sabab u noqon karto in lacagaha loo diro wadamada danyarta ah ay hoos u dhacaan 5.6%, taasoo macnaheedu yahay in wadamo badan sida Soomaaliya, Mexico, Hindiya iyo Togo ay markaasi lumin karaan malaayiin dollar sanadkii. Sanadkii 2023-kii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku sugan ayaa dalka usoo xawishay 1.73 bilyan, taasoo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo bini'aadanimo ee Soomaaliya ka hesho. Sidoo kale 40% deeqihii horey ugu imaan jiray Mareykanka ayaa laga jaray kadib markii USAID markaasi ay dhintayba in ka badan 60 bilyan guud ahaan dunida lacagihii lasii jiray. Hay-adaha samafalka ayaa sidoo kale sheegay in xawaaladuhu ay markaasi badbaadiyeen nolosha kumanaan Soomaali ah xilliga markaa abaaraha, si gaar ah xilliyadii hore sida sanadkii 2011-kii oo dhibaatooyin badan ay Soomaaliya ka jireen. Hadda canshuuraha cusub waxay si toos u saameyn doonaan boqolaal kun oo qoys oo ku nool ama noloshooda ay ku tiirsan tahay lacagahaasi. Soomaalida ayaa kamid a dadka ugu badan ee wadamada qurbaha looga soo diro lacagaha, kuwaas oo intooda badan lacagahaasi ku tiirsan. Qarax khasaare kala duwan geysta ayaa ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Kenya. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay qarax miino oo lala egtay gaari ay saarnaayeen, waxaana markaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qaraxan miino ayaa ciidamada Kenya lala beegsaday xilli ay marayeen wadada u dhexeysa Ijaara iyo sidoo kale Badia oo ka tirsan Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana mas-uuliyadda weerarka qaraxa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Labada qof ee rayidka ah ee qaraxa ku dhintay ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Shabeel Bashiir iyo Cabdiqaadir Maxamuud Salaad, kuwaas oo la sheegay in ay markaa kusii jeedeen deegaanka Boodiya oo kamid ah deegaanada hoostaga Gaarisa ee Soomaalida ay degan yihiin. Gudoomiyaha deegaanka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in minada dhulka lagu aasay ay markaa u muuqatay mid lagu beegsanayo koloniyooyinka ammaanka oo si joogto ah ugu howlgala deegaanadaas ama wadooyinkaas. Waa dhacdo murugo leh. Waxaan rumaysanahay in weerarka uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay ciidamada ammaanka. Markaa waxaanu markaa u rajeyneynaa dadkii ku dhaawacmay caafimaad, uu yiri, kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Ugu dambeyn, qaraxa miino oo markaasi lagu dilay laguna dhaawacay dadka rayidka ah ayaa kusoo aadayay iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay isdabajoog u dhacayeen qaraxyada markaasi lala beegsanayo deegaanka Soomaalida Kenya. Shir lagu dhammaystirayo dhismaha SSC Khaatumo ayaa ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi shirkan uu socdaa dhowr maalmood iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka SSC Khaatumo oo madaxweyne Firdhiye uu ugu horeeyo, kuwaas oo dhammaantood markaasi shirkan qayb ka ah. Shirka ayaa waxaa looga arinsanayaa sidii SSC Khaatumo loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana ay u midoobi lahaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda qeybo badan oo kamid a ka kala tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Dadkan ayaa markaasi u badan salaadiin iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaas. Inkastoo arrintan la isku khilaafsan yahay, haddana shirweynahan ayaa ah mid lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo markaasi doorasho rasmi ah geli doona, islamarkaana madaxweynaha rasmiga ah dooran doona, maadaama Firdhiye loo doortay markaasi haab markaasi ku meel gaar ah waqtigii ay dagaalada socdeen. Salaadiin badan oo gobolka Sanaag kasoo jeeda iyo gobolada kale ayaa hore uga soo horjeestay, halka qaar kalena ay ka qayb galeen shirka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Mareykanka ayaa canshuur dheeraad ah kusoo rogay qaar kamid a qudaarta looga soo dhoofiyo wadanka dariska la ah ee Mexico. Dowladda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqday in canshuur dhan 17% la saarayo yaanyada ka timaada dalka Mexico, taas oo meesha ka saareysa heshiis 23 sano ka dhexeeyay labadan dal ee markaa dariska ah. Go-aanka ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay iyadoo dowladda Mareykanka ay cadaadis saareyso Mexico si ay uga gaarto heshiis guud oo ganacsi ah oo labada dal dhex mara ka hor 1da Agosto. Haddii taas markaasi la waayo, badeecadaha Mexico oo dhan ayaa la filayaa in lagu soo rogo canshuur guud oo markaasi ka sareysa ama gaareysaba 30%. Mexico weli markaasi waa mid ka mid ah xulafadeena ugu weyn, balse muddo dheer ayay beeraleyda Mareykanka cadaadis ku saarayeen dhaqamo ganacsi oo aan markaasi cadaalad ahayn, kuwaas oo hoos u dhigaya qiimaha dalagyada sida yaanyada, ayuu yiri xogeyaha ganacsiga ee Mareykanka oo war-saxaafadeed soo saaray. Wuxuu intaa ku daray in markaasi ay caqabado guud jiraan. Wuxuu kaloo sheegay in isbeddelka uu markaa la jaan qaadayo siyaasadaha ganacsi ee madaxweyne Trump iyo aragtidiisa ku aadan xiriir ganacsi ee Mexico. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku waa intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.